Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, isaragti maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaray wakhtiga nadahan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo si toosa idinka imanaya anaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkeegana waxaad ila socodsiin doona anigu waa Faarax Cabdi. Qodobada wararkan deegaanka iyo dalka idinka hayno ugu door karoona waxaa ka mid a wafdi ballaadhan oo hordhac ah oo ka socday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si diran loogu soo dhoweeyey caasimadda dowladda deegaanka Canfarta ee Samara oo lagu qabanayo xuska 12aad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha dalkeena Itoobiya. Xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa markii ugu horreysay gudaha cusbitaalka Kaaramardha ka hirgeliya xarunta xakamaynta dhibanayaasha tacadiyada ka dhanka ah ee loo geysta haweenka iyo carruurta. Warkan idinka hayno dalka, guddiga joogtada ee golaha wakiilada shacabka u qaabilsan arrimaha bulshada ayaa kulan la qaatay wakaaladda caymiska ee caafimaadka. Qodobadan iyo qodobo kale ayay idinku daawan doontaan warkeenna eega. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo isaragti maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Wafdi ballaaran oo hordhac ah oo ka socday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si diran loogu soo dhoweeyey caasimadda dowladda deegaanka Canfarta ee Samara oo lagu qabanayo xuska 12aad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha dalkeena Itoobiya. Cabdiqadar Ismaaciil ayaa faallada warkaasi noo eegaya.
Deegaanka Canfarta oo ka mid ah sagaalka dowlad deegaana dalkan Itoobiya oo martigelinaya xuska 12aad ee maalinta qowmiyadaha ee shucuubta dalka ayaa maraya cutubkii ugu dambeeyey loogu diyaargaroobaya xuska 29-ka Hidhaar oo haddeed fooda nagu soo haysa. 1987-dii 29-kii bisha Hidhaar waxay ahayd maalintii la ansixiyey dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, islamarkaasna ku dhisan midnimada iyo wada noolaashaha qowmiyadaha ee shucuubta dalka. Waana arrinta ka dambaysa in sanad walba maalinta bisha Hidhaar ku beegan tahay 29-ka ay qowmiyadaha iyo shucuubaha kala duwan ee dalkan Itoobiya si milga iyo sharafi ku dheehan tahay u maamuusaan. Dastuurkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waxa uu sugay xaqiijiyeyna xuquuqda dimuqraadiyadeed iyo weliba tan bini'aadamtinimo, gaar ahaan waxa uu damaanad buuxda siiyey xuquuqda shakhsi iyo weliba tan wadareed. Sidaa darteed xuska 12aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha dalka waxaa martigelinaya hoygii ama dhulkii laga helay tafiirta dadka bini'aadamka tii ugu cimriga dheereed ee Luusi ama deegaanka Canfarta oo qani kuwa dhinacyada kala duwan ee dalxiiska. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey caasimadda deegaanka Canfarta ee Samaara ka socday kulamo kala duwan oo hordhac u ahaa uu diyaargarowga xuska 12aad ee maalinta qowmiyadaha ee shucuubaha dalka oo haddeed fooda nagu soo haysa. Waxaana ku sugnaa wafuud kala duwan oo ka socotay sagaalka dowlad deegaan iyo weliba labada ismaamul magaale ee dalkan Itoobiya ka kooban yahay, islamarkaasna iskugu jiray waxgaradka, culimaaudiinka, haweenka, dhallinyarada, wakiilada qowmiyadaha iyo shucuubta dalka iyo weliba warbaahinta kala duwan ee dalkan Itoobiya. Waxaana deegaanka Soomaalida Itoobiya ka socday wafdi kala duwan oo ka koobnaa waxgaradka, culimaaudiinka, haweenka, dhallinyarada iyo weliba warbaahinta deegaanka, islamarkaasna uu hogaaminayay wasiirka xafiiska ilaalinta xuduudaha deegaanada deriska ah iyo xalinta khilaafaadka. Waxaana si heer sare ah loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Samaara. Kadib waxaa madasha shirarka ee xafiiska madaxtooyada ee deegaanka Canfarta si rasmi uga furmay kulamo kala duwan iyo weliba dood cilmiyeedyo lagu gorfeynayay heerka uu maraya u diyaargarowga xuska 12aad ee maalinta qowmiyadaha ee shucuubta dalkan Itoobiya uu martigelinayo deegaankan Canfarta. Waxaana sidoo kale ka mid ahaa 20kii sane ee u dambeeyey midhihii ka dhashay dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya dhinacyada kala duwan ee horumarka, nabadgelyada, kobaca dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, adkeynta dimuqraadiyadda iyo weliba maamulka suuban ee guud ahaan dalka ka taabagalay. Mudane Awal Arba, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Canfarta ahna madaxa xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta khayraadka dadka iyo deegaanka Canfarta, oo furitaankii kulankaasi ka hadla ayaa tibaaxay in tan iyo maalin mas'uuliyadda martigelinta xuska 12aad ee maalinta qowmiyadaha ee shucuubta ay soo qaateen inuu deegaanka Canfarta uu martigeliyo ay sameeyeen dadaalla aan kala gool lahayn, islamarkaasna la fuliyey mashaariico kala duwan oo loogu diyaargaroobayo martigelinta xuska 12aad ee maalinta qowmiyadaha shucuubaha Itoobiya oo lagu qabanayo deegaanka Canfarta. Mudane Awal Arba, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Canfarta ahna madaxa xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta khayraadka dadka, waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay kaalinta ay ka qaateen shacabka deegaanka Canfarta oo garab siinaya xukuumadda deegaanka, wuxuuna sidoo kale uga mahad celiyey dadaaladii kalooga aan lahayn uu ka geystay aqalka federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya in heerkan lasoo gaadho. Wuxuuna intaasi raaciyey in la marayo cutubkii ugu dambeeyey ee loogu diyaargaroobayo xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkan Itoobiya.
Firoweyni Gabresilaasi oo ka socotay aqalka Federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa iyaduna sheegtay in xuskan 12aad ee maalinta qowmiyadaha ee shucuubaha ee 29-ka Hidhaar oo fooda nagu soo haysa, islamarkaasna lagu qabanayo deegaankan Cafarta ee caasimadda Samaara, uu yahay mid sidii loo baahnaa shacabka iyo weliba xukuumadda deegaanka Canfartu ay ugu diyaar garoobeen sidii loo baahnaa. Marwa Firoweyni Gabresilaase waxay sidoo kale sheegtay in deegaankan Canfarta ee martigelinaya xuska 12aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkan Itoobiya uu yahay mid qani ku ah dhinacyada kala duwan ee dalxiiska, dalxiisayaasha imanayana laga helo dakhli fara badan, islamarkaasna kaalin horla ka qaadanaya kobaca dhaqaale ee dalkan Itoobiya uu igsanayo. Waxayna sidoo kale sheegtay in dalxiisayaasha sida roobka ugu soo hoobta uu yahay mid dalkan Itoobiya uu ka helo sarifka adag ee dibadda uu ka soo hooyo. Kooxda fanka ee Liyu Booliska deegaanka Canfarta ayaa iyaduna halkaa heese kala duwan ku soo bandhigtay.
Xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa markii ugu horeysay gudaha cisbitaalka Kaaramardha ka hirgeliyey xarunta xakamaynta dhibanayaasha tacadiyada ka dhanka ah ee loo geysta haweenka iyo carruurta. Aamiin Qaamuus ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Qorshayaasha kala duwan ee lagu sugayo xuquuqda bini'aadantinimo ee ay leeyihiin dumarka iyo carruurta waa midda ugu muhiimsan, islamarkaana udubdhexaad u ah istiraatiijiyadaha u dejisan xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba isagu xafiisku ka duulaya qorshayaashaasi ayaa wuxuu gudaha cusbitaalka Kaaramarre ka furay xarunta xakamaynta dhibanayaasha tacadiyadaha ka dhanka loo geysto ee haweenka iyo carruurta, kaasoo ay xaruntani ay si isku dhafa xafiisyada iyo hay-adaha amniga ee ku howlan sugidda xuquuqahooda haweenka iyo carruurta ay ugu diyaarsan yihiin kuna meelmarinayaan xuquuqahooda dimuqraadiyadeed. Xaruntani waa midda ugu horreysay oo laga furo deegaankeena ayaa ka dhigaysa mid kaalin mugle ka qaadanaysa sugidda xaquuqaha dumarka iyo carruurta, sidoo kalena lagula tacaalayo laguna xakamaynayo tacadiyadaha loo geysto. Waxaana xaruntani aqoon kororsi u yimaaday mas-uuliyiin kala duwan oo ay hogaaminaysay wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee deegaanka Benishangul Gumuz, Marwa Busawinish Alkadiir, halkaasoo ay sharaxaad dheeri ay ka siinayeen siyaabaha kala duwan ee ay u howlgasho xaruntani wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Raxmo Suldaan Maxamuud Haybe, iyo weliba khabiirada kala duwan ee ka howlgelayay xaruntani. Waana tan wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Raxmo Suldaan Maxamuud Haybe, oo warbixin naga siinaysa aqoon kororsiga ay usoo gaadheen xaruntani mas-uuliyiintani ka socotay deegaanka Benishangul Gumuz, sidoo kalena sharaxaad dheeriya naga siinaysa adeeg bixinta kala duwan ee xaruntani iyo weliba sida ay wax weyn ugu tari doonto tacadiyadaha ka dhanka ee loo geysto dumarka iyo carruurta.
UNICEF oo One Stop Centerka marka hore samaysay ayaa maaragtay waxay keeneen deegaanka Benishangul inay maaragtay aqoon isweydaarsi ay u arkaan halkan kada, sababtoo tahay lagama sameynin deegaanadaas kale sida maaragtay Benishangul iyo Gambela iyo Canfar iyo weli lagama sameynin. Waxaan kusoo horumarnay inaan ka sameyno deegaanka Soomaalida. Marka iyagana maadaamay sidan oo kale doonayaan inay u sameeyaan, inay maaragtay aqoon isweydaarsi bal sida loo shaqeynayo iyo qaabka xitaa dhismuhu yahay ee loo dhisay ay arkaan ayay u yimaadeen.
Xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka duulaya sida uu u xakameyn lahaa tacadiyadaha ka dhanka ee loo geysanayo dumarka iyo carruurta ayaa waxa uu sameeyey xarun ay markaasi bulshadu kusoo gudbisato cabashadooda iyo sidoo kale telefoonno ay la soo xidhiidhaan bulshadu oo ku aadan howlahaasi. Waa sida ay marwadu hadalka u dhigtay.
Hotlinekii baa jira isaguna oo ma garanaysaa booliska dhexdiisa ayaan ka sameynay. Marka hotlineka afar jifir ayuu leeyahay. Afartaa jifir waxa weeyaan 83 44 weeyaan. Marka meel kasta oo maarata gabadha joogto ama tacadiga loo geysto ama waxa ku dhaca, isla markaasba hotlinekaas ayay kasoo hadlaysaa. Linekaas adeega degdega ah maarata u fulinaya haweenka tacadiga lagu sameyn jiray ama caruurta tacadiga lagu sameyn jiray. Isla markaaba falku barta uu ka dhacay booliskii marka taleefonku yimaado si deg deg ayay ku gaadhayaan.
Waxaana ay gabagabadii mas-uuliyiintan isku dhafka ay booqdeen xarumaha kala duwan ee markaasi la xidhiidha xaruntan xakamaynta dhibanayaasha tacadiyadaha ka dhanka loo geysto ee haweenka iyo carruurta, laguna baadho kiisaskooda kala duwan.
Waxaa kuliyadda Jigjiga Polytechnic ka furmay tobabar lagu kobcinayo garaadka aqooneed ee barayaasha lagu meeleeyey kuliyadaha cusub ee deegaanka. Cabdirasaaq Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Qorshaha iyo istiraatiijiyadaha xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee sanadka 2010-ka tirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya waa mid ku qotoma isku filaanshiyaheennii hore waan soo ceshan karnaa, taasi oo macnaheedu yahay hirgelinta iyo ku dhaqaaqidda tuba iyo xaalado hor leh oo lagaga gaashaamanayo cadowga koowaad ee deegaanka oo ah saboolnimada. Taasi waa mid qorshaheeda la bilaabay, walow uu barbilow yahayna dardar xooggan oo aan la filayn ayuu ku socdaa. Waxyaabaha xoogga lagu saarayo qorshayaashanina waa dhaqista xoolaha, iyadoo laga guuraya nidaamkii hore ee dhaqamiga ahaa si loo helo xoolo tira iyo taya ahaanba ka dhisan iyo weliba wax soo saarka kala duwan ee dalaga beeraha. Sidoo kalena xukuumadda deegaanka iyadoo ka duulaysa sida ay shacabka deegaanku u gaari lahaayeen isku filaanshiyo dhinaca nolosha ah ayaa waxa ay ku soo kordhisay deegaanka lix kuliyadood oo cusub, kuwaas oo lagu baran doono xirfadaha farsamada gacanta oo ah dhig joojinta saboolnimada. Kuliyadahani ayaana ah kuwa wakhti xaadirkani dhismayaashoodii lasoo gabagabeeyey. Xafiiska TVET-kuna isagoo ka duulaya taasi ayaa waxa uu shaqaaleysiiyey macalimiin khibrad iyo aqoon dheer u leh xirfadaha farsamada gacanta oo wax ku soo kala bartay jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waana kuwan macalimiintii loo soo xulay kuliyadahani oo tababar lagu kobcinaya garaadkooda aqoonada looga furay kuliyadda xirfadaha iyo farsamada gacanta ee Jigjiga. Waxaana furitaankii tababarkani hadalla dhaxalgala ka soo jeediyey wasiirka xafiiska TVET-ka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Naasir Xasan.
Maanta halkan waxaa noogu bilaabmayo tababarkii macalimiinta cusbayd ee kuliyadaha kala duwan ee deegaankeenna, kuliyadaha oo ah oo macalimiinta ugu badan lagu qori doono kuliyadihii cusbaa ee xukuumaddu u dhistay shacabka si uga faa'iidaystaan. Ininkuna maanta aad uga faa'iideyn doontiin tababarkan xilligu nii dhammaado, kuliyadihii cusbaa tagtiin, shacabkii u oomanaa xirfadda u oomanaa inaad uga faa'iidaysiin xirfaddii inaad soo barateen. Kadib inaad maad aragtay gobolba gobolka kale hadduu Ilaahay yidhaahdo uma gudbayo, waxay noqonaysaa xirfaduhu sida u kala duwan yihiin inaad uga baahi tirtaan dadka. Kuliyadahan cusubna waxay kuliyadaha kale kaga duwan yihiin, waxay leeyihiin jiifkii bay leeyihiin, cuntadii bay leeyihiin. Waxaan u qaadanaynaa sidii xukuumadda u tiri horey u tiri, dhiig joojinta degdega yaan ka dhigaynaa kuliyadaha cusub. Dhiig joojinta degdega waxay ka dhigan tahay in maad aragtay sanadkii meeshii laga bixin lahaa ayaa 3 bilood lagu bixin. Kadib tiimka degmadii bay ku laabmeen, way shaqaysaneen, tiim kale la soo xarayn. Xilliga waxaan kaloon awoodda saarayna hadduu la yidhaahdo baahida weyn ee maanta deegaankeena ka jirto waa beeraha, xoolaha iyo dhismaha iyo waxyaalaha kale, cunto karinta, waxyaalaha baahida loo qabo ayaan maad aragtay awoodda saaraynaa.
Wasiirka xafiiska TVET-ka ee deegaanka, Mudane Naasir Xasan ah, ayaa aada ugu adkeeyey macalimiintani in ay si hufan u qaataan tababarkani, markii ay tagaan kuliyadihii loogu talagalayna ay u gutaan waajibaadkooda sidii loogu talagalay.
Inaad tababarkana ka faa'iidaysataan, kadibna goobihiinii baad ku kala laamaysaan hadduu la yidhahdo. Kolka kadib shaqooyiiba toos u galaysaa yaad u galaysaan hadduu la yidhahdo. Xilliga waxaan aaminsanahay inaad maad aragtay mas-uuliyadda weyn ee saarmi doonto ee maad aragtay inaad dadkeena ka saartaan jaahilnimada oo aqooniyaan ka dhigtaan oo inaad dad xirfad la ahdaasitaan ka dhigtaan. Waa mas-uuliyad weyn inaad ka soo bixi doontaan baan aaminsanahay.
Maamulada degmooyinka gobolka Liibaan ayaa khibrad wadaag u tegey beeraha dejinta ee degmada Doolacaddo oo markii ugu horreysay lagu beeray toonta cad iyo lowska kadib tijaabo lagu sameeyey. Sida faahfaahinta warkan noogu sheegayo waryaha nooga soo warama gobolka Liibaan, Bashiir Cabaas.
Dhammaan maamulada degmooyinka gobolka Liibaan ayaa waxay soo kormeereen goobaha dejinta ee degmada Doolacad oo si khibrad dheeri ah ay uga helaan tijaabada siidharka cusub ee toonta iyo weliba lowska oo aan hadda kahor ka bixi jirin gobolka Liibaan. Ayaa waxaa tijaabadii koowaad ku guulaysatay degmada Doolacad oo waxaana halkaasi goobjoog ka ah gudoomiyaha gobolka Liibaan, Mudane Cabdi Xuseen Cali. Haddaba mar aanu waraysi la yeelanay islamar ahaantaasina aanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan tijaabooyinka cusub ee lagu guulaystay iyo weliba sidoo kale goobaha loo diyaariyey in lagu xanaaneeyo xoolaha qaybahooda kala duwan sida geela iyo loda.
Kadib markii qiimeyntii gobolka ay noo dhammaatay, gobolka Liibaan oo dhammaan degmooyinka toddobada degmo ee gobolka Liibaan ay ka soo qayb galeen, ayaa waxaan soo aadnay goobaha tijaabada hektarada lagu sameeyey ee degmada Doolacaddo. Goobaha tijaabada lagu sameeyey oo tabacyo kala duwan ay ka muuqdaan sida sinsinta Oo tanaad haddaba aragtaana lowska, maxay ahayd, toonta cad iyo Suudaan garaaska iyo dhammaanba waxyaabihii tijaabooyinka in laga sameeyo xukuumaddu hadda kahor direction ka bixisay ahayd. Taasna waxaanu aragnay si wanaagsan in looga maaragtay looga midho dhaliyo, looga qabtay.
Goobtan maanta waxaan ku aragnay wax kasta inuu deegaankeena ka bixi karo, midho kasta oo dhulka lagu ridaana inuu bixi karo. Marka waxay tusaale u tahay iyada laftigeeda nidaamkii barnaamijkii aan qaadanay ee deegaanka uu qaatay ee baabaca in toos looga midho dhalin karo haddii gacmaha las wada qabsado. Markaa resourceyada aan haysano waxaa ka mid ah een ku faanayno, een ku fulin karno hawshan, dad shacaba oo waxaan haysanaa dhaga nugul oo si fiican wax kasta u qaban kara.
Isku soo wada duuba oo degmada Doolacado ayaa dadaal ballaaran ugu jirta ka midho dhalinta barnaamijka babaca ee xukuumaddu qaadatay sannadan cusub een ku jirno 2010-ka, oo tirsi taariikheedka dalka Itoobiya oo xoogga lagu saaray biyo, baad, beero, cilmi iyo weliba caafimaad. Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga ESTV, Doolacado.
Warkan idinka hayno dalka, guddiga joogtada ee golaha wakiilada shacabka u qaabilsan arrimaha bulshada ayaa kulan la qaatay wakaaladda caymiska caafimaadka. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Howlaha la xidhiidha adeeg bixinta wakaaladda caymiska ee caafimaadka ayaa la sheegay inay si habsamile u socdaan, maadaama ay wakaaladdu hadhiyo habeenba wada dadaalla aan kala go' lahayn oo dhinaca adeega bulshada ah. Haddaba guddiga joogtada ee golaha wakiilada shacabka u qaabilsan arrimaha bulshada oo qabtay kulan loogu kurgelaya qaabka ay wakaaladdu u fulinayso qorshaha sanadka cusub ee 2010-ka, waa tirsi taariikheedka dalke, ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka. Waxaana kulankaasi lagu soo bandhigay waxqabadkii kala duwanaa ay wakaaladdu fulisay iyo weliba xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya wakaaladda caymiska ee caafimaadka iyo weliba bangiga dhiigga ee qaranka. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu sheegay in ay wakaaladdu aad uga howlgashay arrimaha la xidhiidha dhinaca caafimaadka bulshada ee deegaanada dalka. Geesta kale waxa ay guddigu sheegeen inuu bangiga dhiigga ee qaranku howlo badan qabtay oo uu kor u qaaday tirada dadka dhiigga ugu deeqa, islamarkaana tiradii hadda ka hor ahay 7000 gaadhsiiye 10,000. Sidoo kalena kor u qaaday tirada bangiyada dhiigga. Waxaana gebagabadii kulankaasi la iskula qaatay in ay sii xoojiyaan dadaalka ay sida wadajirka u wadaan wakaaladda caymiska ee caafimaadka iyo bangiga dhiigga ee qaranku ee ay ku sii xoojinayaan howlaha shaqo iyo weliba adeeg bixinta dhinaca bulshada, islamarkaana si adag ula shaqeeyaan warbaahinta qaybaheeda kala duwan, goobaha caafimaadka iyo weliba waxbarashada qaybaheeda kala duwan.
Waa tahay xubinteenna ciyaaraha ee warkana daawasho wanaagsan.
Kooxda Juventus ee dalkaasi Talyaaniga ayaa lagu soo warramaya inay tartan adag kala kulmi doonto kooxda Manchester City ee ka ciyaarta Premier League dalka Ingiriiska, tartankana ku aadan xidiga qadka dhexe kooxda Liverpool Emre Can, sida ay sheegeen wararka kasoo baxaya dalkaasi Ingiriiska. Kooxda hayse hogaanka horyaalka Premier League ee Manchester City ayaa diyaarinaysa dalab uu xidigani mushaar ahaan u qaadan doono lacag dhan 4.5 milyan oo pound sanadkiiba iyo weliba lacago dheeraada oo ku xiran qaab ciyaareedka laacibkan. Dalabka ay diyaarinaysa kooxda Manchester City ay xidigani kula hadli kartaa marka uu dhammaysto heshiiska uu haatan kula jiro Liverpool oo dhammaan doona bisha Juun ee soo socota. Inkastoo City xiise xoogan u qabto, haddana kooxda Juventus ee dalka Talyaaniga ayaan ka hari doonin loolanka ay ugu jirto xidigan qaranka Germany haddii tababar Jurgen Klopp uu bedelo qorshihiisa xidigan uu heshiiska ugu kordhinayo kooxda Liverpool. Si kastaba ahaatee, kooxda Juventus ayaa diyaar u ahayn mushaarka ay kooxda Manchester City diyaarka ula tahay, taasi oo Pep Guardiola ka caawin karta in xidigan uu imaado garoonka Etihad Stadium ee kooxda Manchester City.
Lucas on towards Emre Can with the overhead. Oh, it's an astonishing goal! Absolutely brilliant from Emre Can. You simply won't see a bigger stunner than that. Magnificent goal.
Well, we're talking about Adam Lallana's effort on goal. Had that gone in, it would be a contender for goal of the season. This has got to be right up there with Emre Can's effort. What a fantastic volley. Wonderful, wonderful strike from the
Wargeyska Marca ee ka soo baxa dalka Spain ayaa shaaca ka qaaday rabitaanka tababaraha kooxda Real Madrid ee Zinedine Zidane ee ku aadan xidiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Tottenham ee Dele Alli uu yahay mid ay kooxda Real Madrid doonayso. 20 jirka qaranka Ingiriiska ayaa soo bandhigaya qaab ciyaareed aad u fiican, isagoo kulankii ugu dambeeyey laba gool ka dhaliyay kooxda Real Madrid, taasi oo kooxdiisa ka caawisay inay usoo baxdo wareegga 16-ka ciyaaraha Champions League. Dhibaatada keliya hor istaagi kartiin Dele Alli uu kusoo biro Real Madrid ayaa ah milkiilaha kooxda Tottenham, kaasoo aan si dhib yar ah xidigani ku fasaxi doonin.
Here's Winks looking for Trippier, who's in behind them again. There's another good ball, and there's the goal, and he's back in the Champions League.
All what Tottenham deserve, to be honest. Nacho messing round over in the far corner allows Harry Kane to pressurise. He's offside as well. He's offside, but anyway, it carries on and Dele Alli makes himself back onside.
Ugu dambeyntiina, xidiga kooxda Real Madrid iyo qaranka Bortuqiiska Cristiano Ronaldo ayaa ku guulaystay xidiga ugu goolasha badan adduunka sanadka 2017-ka ee bixisa FIFA ee taariikhda iyo weliba rikoorada kubadda cagta, waxaana abaalmarintani guddoonsiiyey laacibkan weerarka ugu ciyaara kooxda Real Madrid maamulka FIFA. Cristiano Ronaldo ayaa abaalmarinta xidiga ugu fiican ku guulaystay dhowaan. Laacibkan ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay laacibiinta ku guulaystay abaalmarinta ugu badan dhanka gooldhalinta adduunka, isagoo ku guulaystay saddex jeer. Xidigan ayaa kooxda Real Madrid kula guulaystay horyaalka La Ligaha, halka uu sidoo kale kula guulaystay tartanka Champions League markii labaad oo xidhiidh ah. 32 jirkan qaranka Bortuqiiska ayaa xilli ciyaareedkan suxun ku bilowday, isagoo keliya hal gool dhaliyay horyaalka La Ligaha, inkastoo uu lix gool uu ka dhaliyay ciyaaraha Champions League.
Look up to see what's on. Cut back for Ronaldo. Sensational finish! And it just had to be him to release the tension. Cristiano Ronaldo.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay. Warkeyga waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faarax Cabdi. Aniga asxaabta kala qayb qaadatay tabinta warkan, intaan dib ugu kulmi doono xilli tabinteenna dambe ee wareed, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.